Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Axmed oo Muqdisho ugu soo warramayay TV-ga Jubbaland, islamarkaana ka warramayay sidii looga iiday caasimadda dalka. Halkan waa garoonka Jaayga xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab oo isugu jiro haween iyo sidoo kale rag. Waxa ay ku tukanayeen labada ragco ee salaada, iyagoo isugu hambalyeynayay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta Jubbaland TV waxa ay isugu hambalyeeyeen munaasabadda maalinta Ciidul Adxa oo ah maalinta koowaad.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alih wasalam. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, ciid mubaarak. Maanta waxaan halkaan iskugu nimaday salaada ciidda ee Ciidul Adxa. Waxaan ku tukannay maanta garoonka jayga ah ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel walba ay joogto, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda kale waxaan rajaynaynaa insha Allah si sidaan ka wanaagsan ama ka jawi degan ama amni ahaan ka fiican inaan ku gaarno insha Allah. Farxadda maanta aan yani magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadan aan aniga aan joogo, looga ciiday, sida looga ciiday, xaaladda looga ciiday waxaa waaye xaalad aad u sarreysa, farxad aan la soo koobi karin. Marka taasna Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa.
Assalaamu calaykum dhammaan muslimiinta. Waxaa ugu bishaaraynaa maalinta koowaad ee ciidda. Maanta waxaan ku iidnay xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Nuur Xawaad. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waa Ciidul Adxaa, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan iin sheegayaa maanta waa Ciidul Adxaa. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan u sheegayaa mujtamaca Islaamka inay tahay maalin farxad leh, maalin hambalyo leh, maalin bogaadin leh. Waa soo soonnay, waa soo salaadnay, ciiddii aan u taagannahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Magacaygu waa Professor and Doctor Cabdulaahi Cali Jees. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay ciidaan, ay si fiican u ciidaan, ay si fiican noola ciidaan, si fiican noogu soo camiraan waddooyinka magaalooyinka, quruxdii iyo bilicdii ay lahayd magaalada ay nagu soo wareejiyaan. Waa ciid wanaagsan, waa ciid wanaagsan. Aada u weyntaa, aada u weyntaa. Ciiddaana camiran. Ciiddii horena waa fiicneed, ma xumayn, laakiin ciiddan waa camirantaa, si fiican ay u camirantaa. Farqi weyn ha u dhexeeyo, inkastoo xoogaa qallaasi yaroo cabsi cabsi magaalada laga cabsi qabo, laakiin ciidda aaday u weyntaa, aaday u weyntaa, aaday u weyntaa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr. Maanta ay ku beegan tahay 1444, 10-kii Carafo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan dunida meesha ka joogtay, ummadda muslimiinta ugu hambalyaynayaa ciidda Carafo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ku ciidaynaa maanta magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako, garoonkii jaagaan ku ciidaynaa maanta Nuur Xawaad.
Waxaan idinkugu xirayaa Maxamed Aadan Socdaal oo ka soo warramo Baydhabo, si halkaasi uu nooga soo gudbiyo sida looga ciiday magaalada Baydhabo.